Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su'aalood oo maskax iyo fikir u baahan, xoogaana xisaab xisaab ay ku jirto. Marka waxaa laga rabaa su'aalahaas inaad ka jawaabtaan. Waxaan rajeynaa inaad diyaar tihiin. Aan ku bilowna su'aasha koowaad, waxayna leedahay sida tan. Koox shimbiro ayaa waxay saaraayeen geed dushiisa, halka koox kalena ay joogeen geedka hoostiisa. Haddii mid ka mid ah shimbiraha dhulka jooga ay duusho ay u tagto kooxda sare, kooxda sare waxay noqon doonaan laba ujibaarka ama labalaabka tirada hoos jooga. Dhanka kalena, haddii tirada kor saaran xabad ay ka soo duusho ay u timaado tirada hoos joogta, labada tiro waxay noqon doonaan kuwo isku dhigma. Micnaha tirada kor saaran iyo tirada hoos joogta waa isla ekaan doonaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, imise shimbirood ayaa hoos joogta, imisaana kor saaran?
Ana xisaabta ma ku fiicni. Xisaab ma ku fiicni, taas iga wareeji. Xisaab ma ku fiicni. Aniga iga wareeji marka.
Adi xisaabta iskuma fiicnadiin. Okay. Taas marka su'aashaas waa ka jawaab weyse.
Taas iga bixi.
Waa kaa soconaa.
3 iyo 4.
3 iyo 4. Haye. Saddex kor meeqaa kor joogta, meeqaa hoos joogta?
Kood hor ma dhihin waa haddee ay tan hoos joogto hal xab baxdo oo tagto.
Oo kor u tagto, Kuwa kore waxay noqonayaan laba ujibaarka kuwa hoos jooga. Kuwa kor saaran haddii xabad ka soo duushana waxay noqonaya waa isla ekaanaya labada tiro.
1 iyo 1 le waay. Ama 0 0 le waay.
Ma ahan. Hadaa su'aasha aad marka haddaad aqoon aadan keenin waa ka soconaynaa. Okay?
Wax jirto ma u
Ka soconaa. Haye.
Su'aasha adag tahay. Yes.
Haye.
Tirada kor saaran waxaa waaye 5.
5.
Kuwa hoos joogana waa 3.
3, okay. Kor waxaa tiri shan shanaa saaran, hoosna waxaa joogta saddex, soo ma dhihin?
Hoosna 4.
Hoosna afaraa joogta.
Yes.
Okay. Saddex, shan iyo afar. Haye.
Haddii ay hal xaba inta hoos ka duusho Ee kor u tagto, Kor 6 ay noqonaya, hoosna 3.
Oo kor u tagto. Lixay noqonaya. Okay.
Waa laba jibaarki.
Laba jibaar, okay.
Kuwa kor waa 5.
Hoosna afar ay ahayd.
Hoosna 4 ay ahayd.
Haye.
Haddii ay xabadka soo duusho ee hoos imaado,
Kuwa shan ay noqonaya, kuwa korna afar ay noqonaya.
5 ay noqonayaan.
Kuwa shan Fiiri.
Xabadii aa ugeey aawe.
Fiiri, labaasha laba case waay. Case koowaad waa saxday oo waxaa tiri kuwa hoose oo afar haddii xabad ka duusho kuwa kor u tagto lixay noqone, hoosna saddexaa kusoo haree. Soo laba jibaar way tahay. Taas case waa kaa dhacay. Caseka labaad aa laga rabaa hadda marka. Waxaa ka soo qaada marka caseka labaad waxay ka dhigan tahay tiradii hoos weli ma aysan duulin ay ka dhigan tahay. Ma fahamtay? Soo marka haddii kor shan ay saareed oo shanta xabad ka soo duusho ay kuwa hoose u imaato afar tahay, shan ay noqone hoos, korna afar ay noqone. Farqigaa jira.
Tirada hoose saas waa aniga jawaabteeda. Ma hayo.
Okay, su'aasha jawaabteeda waa la asiibin.
Hoos maxaa joogto? 3.
Hoos waxaa joogto 3.
Korna shanaa joogto.
Hoos waxaa joogto 3, korna shanaa joogto. Haye, sababay. Kasoo qaad kor haddii xabad ka soo duusho afaraa ku harayso, hoos imaane afar iyo afar ay noqonayaan. Oh.
Haa, afar ay noqonaya.
Okay.
Haddii hoos
Haddii xabad ayadoo afar ah saddex hoos joogta haddii xabad ka duusho oo qolyihii shan u tagto waxay noqonayaan lix, hoosna labaa ku harayso.
Lix. Laba jibaar.
Saddex jibaar ay noqonayaan, laba jibaar maaha.
Su'aasha kale.
Ma is dhiibtay? Okay.
Kor todobaa joogto.
Kor toddobaa joogto.
Hoosna
Hoosna
shan ama
midda hoos xabada hoos ka biibtay.
Kore u tagtay.
Meeqay noqotay kuwa kore?
8.
8. Hoos meeqa ku hartay?
4.
Okay. Keiskooda waa kuu saxmay. Haye. Ka labaad toddobaa kor saareed.
Todoba kor ma saarnano midaa soo biibtay.
Hoos oo shan joogto umaatay lixay noqotay.
Korna lix.
Korna lixa ku hartay. Marka tirada maxay noqotay? 6 iyo 6. Good. Maasha Allah. Su'aasha labaadna waxay dhacaysaa sida tan. Waxaad haysataa $100. Waxaa ku soo wacay saaxiibka ama saaxiibta qaali kuga ah. Waxayna ku dhaheen waxaan u baahannahay $50 oo degdeg ah. In yar kadib haddana waxaa ku soo wacay jeceylkaaga oo u baahan $20 oo degdeg ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, imise lacag ayaad haysataa?
30 waaye.
$30 haysataa.
$20 u baahanay ma dhihin.
So marka hadda su'aasha ugu dambaysa waa $30. Ah?
Yeah.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aashaasna maada asiibin. Thank you.
So what?
That's no sabab. Yeah, get out of here.
30 haystaan.
$30 ma haystaa? Su'aasha jawaabta ugu dambeysa sax.
Ani 100 haysta koomo.
Ah.
Saaxiibtay waxay weydiisatay 50.
Ah, saaxiibkaan 20.
Saaxiibkeena 20 oo i weydiistay.
Soddon iga baxdan oo 30 haysta maxaa?
30 haystaa.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda maadan asiibin.
Waxba ma siini be.
Haye, meeqa haystaa?
100-kii wataa.
100-ka doolar wataa.
100-kii wataa, yes. Bes ma haysta, ma bixi karaane.
30.
$30. Jawaabta ugu dambeysa.
Haa.
Kan fikir ma laha. $30 haystaa.
Lacag hadda sheekada imaato.
$30 haystaa. Soo ma? Okay, thank you. Su-aashaasna ma aadan asiibin.
Maxaa 30 le waabe?
Marka hadda lacagta haysta meeqa waa?
Lacagta ani haystaa.
Ah. Kiiska macnaha kusoo qaadanaya kiiska.
100-kii haystaa weli. 50-ka waa iiga baahda laakiin ma siinin.
Aha.
Iidan 20-ka iiga baahda ma siinin. 100-kayga haystaa.
Wax ma bixini.
Ma aadan asiibin. Waa lagu weydiista keliya.
Waa la weydiis ma dhiibi.
Waa iga hoos beerta laakiin wallahi.
Waa mahadsantahay.